Xukuumadda Somaliland ayaa dhaliil xoogan waxay u jeedisay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo ay ku tilmaamtay inuu caqabad ku yahay in si habsami leh ay u qabsoomaan doorashooyinka golayaasha baarlamaanka ee Somaliland. Waxaana iminka si weyn ay asxaabta mucaaradka ee Somaliland ay iskugu waa asxaabta siyaasadda ee Somaliland ay iskugu hayaan dhismaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Warkaa waxaa Hargeysa inooga soo diray Cabdiraxmaan Jumbo.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa goordhoweyd warbaahinta kula hadlay halkan oo ah xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaanu ka hadlay hadalkii shalay toole u jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxa uu sheegay gudoomiyuhu inuu xisbiga mucaaradka Wadani iyo gudoomiye Ciraba ay iyagu hortaagan yihiin in dalkan ay doorasho ka qabsoonto.
Waxaan bahdiina saxaafadda aan maanta ugu yeedhay inaan la wadaago nuxurka hadal yaroo kooban oo ku saabsan arrimaha uu daaran yahay shirkan jaraa'id. Waxaa 22-kii bishii tobnaad 2019-ka ee maalintii shalay toole warbaahinta hadalka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Waddani. Hadalkaasi wuxuu u dhignaa hadal uu guddoomiyuhu hore u jeediyey oo uu mar labaad ku celiyey. Nuxurka hadalkaasina wuxuu daaranaa ama uu salka ku hayay ka maagis uu guddoomiyuhu ka maagayo in dalkan ay doorasho ka qabsoonto iyo inay doorashooyinku socdaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: makhraatina madal baa la dhigtaa, masaajidna dhagax baa la dhigaa. Marka koowaad, sharciga iyo arrimaha doorashadu aada ugu dheeraaday, dooddiisa doorashaduna waxay ahayd mid jaban, sababtu ay tahay xeerka doorashada, xeer nambar 20/2001, qodobkiisa 13aad wuxuu si cad u qeexayaa shuruudaha iyo waddada loo marayo xulista xubnaha komishanka. Guddoomiyuhu wuu yaqaanaa, wuu garanayaa, laakiinse wuu u badheedhay inuu iska indhatiro. Taa beddelkeedana xeerkuna wuu ka marakacayaa. Shacabka dalka Jamhuuriyadda Somalilandna si cad ayay u yaqaaniin xeerka doorashooyinku waxa uu dhigayo. Lambar 2, guddoomiye Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu celiyey golaha guurtida xubin ka mida xubnihii ay soo gudbiyeen. Xaasha, haddii ay jirto taasi, guddoomiye Cabdiraxmaan qowl iyo qoraal wixii uu ku hayo inuu caddeeyo bedka soo dhigaa laga doonaya. Hadduu taa awoodi waayo oo bannaanka keeni waayana, dee shacabka Somaliland siday u rumaysanayaan mararkiisa dambe iyagaay u taallaa oo sheegi doonaa. U malayn maayo se dee in dib loo rumaysanayo. Qowl iyo qoraal ayaana lagu muujiyaa dee wixii la hayo ee caddaanaya qof mas-uuli odhanayo. Xukuumadduna uma joojinayso, hore ayaa loo wadayaa geedigii iyo hufnaantii iyo sidii qarankan loogu soo hagar baxay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta badan waxaanu u sheegaynaa oo aan cod dheer ugu sheegayaa inay dowladda ku garab galaan dadaalada horumarineed iyo dadaalada doorasho iyo dalkani sidii uu halka uu maanta marayo ee xukuumaddani soo gaadhsiisay ee xukuumadihii hore keeneen inuu hore uga sii baxo. Cid kasta oo ku howlan waxa aan intaa ka baxsanna dalkuna uma joogsanayo, dadkuna ma yeelayaan.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.